Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya. Balse waxaa soo dhunteen oo Khamiis maanta imaadeen shirka jaraa'ida macalimiintan ka wada Arne Slot iyo Liam Rosenior, ayadoo weekendigan Premier League uu soo laaban doono. Toddobaadka horena waa ka warqabnay FA Cupka la ciyaaray. Saa darteed marka haddii press conferencega Jimcada aa wada sugaysaan Slot iyo Rosenior inay hadlaan, maantay soo hormareen, kuwa kalena Jimci hadli doona insha Allah. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale Ramadaan mubaarak. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Waxaan ka hadli doonaa Rosenior, isagana shirka jaraa'id u qabtay, laakiin labada macalin waxay ka siman yihiin Premier League maamulaan kooxooda in dooda cunsuriyadda iyo racismka Vinicius lagu sameeyey miiska la soo saaray iyo siyaabo kala duwan ay kaga hadlay. Marka waxay noqotay agenda aan dhammaanin. Dhacdadii weyne markasta ee kubadda cagta taagan waa qasab in macalimiinta wax laga weydiiyo. Markaan saaxiib yaalan soo qaadana tababaraha Blues Liam Rosenior, waxyaabaha uu ka hadlay iyo sheekooyinka diiradda uu saaray asigaba qadiyadda midab kala sooc, cunsuriyadii, waxaas waxbaa laga weydiiyey. Dhaawacyada ciyaartooydiisu ka hadlay, diyaar garowga ay ku jiraan. Let's go straight. Marka aan guda galan Rosenior iyo kooxdiisa ayaa la ciyaarayaan Sabdiga ciyaari doona, waxay wajahayaan kooxda Burnley, kulan bilaaban doono 15-ka GMT, ama ciyaartan waxay ku aadantahay 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika ayay bilaaban doontaa. Waxyaabaha uu ka hadlay markii aan filin waxaa ugu horeeya dabcan Rosenior markuu qolka soo galay Vinicius iyo arrimihiisii cunsuriyadda oo isku dhex darayna. Waxyaabaha uu ka hadlay wuxuu dhahay waa arrin walaac muujinaysu dhahay, weliba qaabkii u dhacdan wax qurux badan ma aysan ahayn. Weliba wuxuu dhahay society-ga hadda dunida joogto xilligan casriga racism inuu socdo wax laga wax dabcan aada looga xumaado. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mar rabi inaan dhacdadan si gaara kaga hadlo, sababta wuxuu dhahay baaritaan ha socdo, baaritaanka iyo UEFA ay wadaan mar rabi inaan ka hadlo, laakiin markaa fiiriso dhahay sida Vinicius loo galay waa arrin laga xumaado dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu soo qaatay markii la fiirsho uu ka hadlay Mourinho hadaladiisa. Waxaa la Mourinho ka waran inuu Vinicius oo diro, uu dhahay asaa rabshada kiciyey, hadduusan rabshada kicin lahayn ma aysan dhici lahayn fowdadan iyo waxaan cunsuriyadan. Wuxuu dhahay mar rabi, uu dhahay, manager to manager inaan Mourinho u jawaabo ma rabi ama tiisa aan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay, uu dhahay, ciyaartooyda si kasta u dabaaldegaan ha noqoto, dhahay, mid kicin ah ma ahanu dhahay in looga jawaab celisho ama looga fal celiyo, dhahay, fal cunsuriyada. Ciyaaryahanka wuu dabaaldegi karaa, waa simple, laakiin waxaan kugu sameynaya cunsuriyada kugu sameynaya ama waa ku dilaa, wuxuu dhahay, taas ma noqon karto ka dhawaad responsiga ee la bixinayo. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qaybka wuxuu dhahay waxaan u baahan haddaan ehel kubadda cagta nahay inaan more determination sameyno oo diiradda aan saarno sidii loo soo baabi'in lahaa ama loo gabagabeyn lahay cunsuriyadda, inkastoo ay tahay kiis adag in laga guuleysto. Dhinaca kale wuxuu wax ka hadla markaan xaaladda caafimaad ciyaartoyda Cucurella uu kale dhaawaciisa xilliga uu soo laaban doono sax wuxuu dhahay idima sheegi kari, laakiin hal midaan hubaa inuu soo kaban doono, inkastoo wuxuu dhahay dhaawaca gaaray dhaawac hamstring, muruqa hoose waaye, waqtiga qaadan doontaa wadha. Marka waxaa rajaynaa inuu soo kaban doono isagoo ka mid oo ciyaartoyda garbaha bidix ka ciyaara difaaca kuwooda caalamka ugu wanaagsan. Dhinaca kale laakiin wuxuu dhahay waxaa haysanaa ciyaartoyda kale eh Jorrel Hato iyo Malo Gusto oo booskiisa cover gareyn karaan inta uu maqan yahay, sida macalinka uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Palmer iyo James uu ka hadlay, labadaba wuxuu dhahay maanta tababar ay sameeyeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddii tababarkooda si dhammaystiran u samaystaan kulanka Sabdiga Burnley, wuxuu dhahay toos ay u ciyaaraan shaxda koowaad ee soo gala ciyaarta. Hadday Chelsea guuleystaan, waa ka warqabnaa positionka afraad ee la wareegi doonaan. Race for Champions League spot wax laga weydiiyey wuxuu dhahay it's February, war February la joogaa, wuxuu xilli laga hadlo yaa kaalin saddexaad afraad ku dhamaysana lama joogo, laakiin waxaa muhiim uu ka dhawaajiyey we need our games to win, waa inaan ciyaaryahan guuleysanaa. Marka annaga kuweena xakameeno dhahay wax kale wax naga galan, it's simple that ciyaar kasta aan badino, natiijooyinkeena aan xakameyno, then wuxuu dhahay meesha nala gaartaan arki doonaa. Chelsea waxaan ka warqabnaa saaxiib jadwal karkarisa sugaya markii loo fiiriyo haddii ay ka dhamaadaan Burnley kadib Arsenal iyo Newcastle iyo Aston Villa iyo kulamo adag isugu xigaan. Marka Rosenior wuxuu leeyahay bal ciyaaraha aan control markaasaan socon karnaa sida macalinkan uu sheegay. Saaxiibayaal, tan iyo markii uu imaaday 17-da bishii Janaayo ilaa hadda macalinkan maxaa u suuragal? Aan eegno horyaalka. 2 gool 0 wuxuu kaga badiyay Brentford, 3-1 wuxuu kaga badiyay kooxda Crystal Palace, 3-2 wuxuu kaga badiyay West Ham United, Wolves wuxuu kaga badiyay 3 gool iyo 1, asoo xawaare ku socda afar kulan oo isku xigta guuleystay. Waxaa hakisay Leeds United barbardhac 2-2 ula gala. So far marka brilliant waa macalinkan shaqada u wado. Waxaan u rajeynaa marka Blues yarkan dhalinyarada ah shaqada u wadayaan taag taag iyo la gelin, sababtoo kaalin afraad uu idin keenaya, damaanad qaad idin siina. Wuxuu dhahay ciyaarahan aan guuleysan waa imaan doonaa. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Premier League competitiveness. Horyaalkan wuxuu dhahay igu soo orad ma ahan kooxda ugu hooseysa horyaalka Wolves waa aragno dhahay sidii Arsenal u galeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddee noqoto dhahay Wolves iyo Burnley oo kooxaha ugu hooseeya ah, Manchester City iyo Arsenal oo kooxaha ugu sarreeya ahna meelay saarayaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka horyaalka waa kulan adag. Weliba tusaale waxaa noogu filan shalay, wuxuu dhahay Wolves u ciyaarto waa aragteen, outstanding, anaa yaabe, dunida yaabto dhahay, such a strong league. Tanaa tusaale horyaalka inuu adag yahu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa inaan annaga bandhigeena diiradda saarnaa, si kale ma jirto dhahay. Kooxdan jileec waaye iyo tan waa adagtahay ma jirta. Naftaada horta, wuxuu dhahay, ciyaartooydaada adigu waxa la imaaw, adi bandhig sameeya ku xiran tahay. Premier League ma ahane meeshan, wuxuu dhahay, koox jilca ma joogto, waana xaqiiqo, wax jileec la dhahayo ma joogo sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo ka hadlay.
Macalinka ciyaartoydiis xitaa xoogaa maalmo yar iska nasteen saan ka warqabno, hadda diyaar waaye. Waxaa kale wax laga weydiiyaana ka tegin Liam Delap iyo lack of goals. Wuxuu dhahayay wiilkan goolashiis waa imaan doonaan, keligiisna ma ahane, strikero badan ee ku dhacdo inay goolasha dabcan ay keeni waayeen. Midda kalena wuxuu dhahay waa seasonkiisii koowaad ee kooxda Chelsea uu joogo dhahay, waxaana hubaya uu dhahay hadduu sanado badan sii joogo, improvement uu sameeyo, asiga iyo João Pedro inay kooxda caawin karaan, goolo badanna ay shabaqa gaarsiin karaan. Midda kale tan wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan uu dhahay Delap inuu kooxda u ciyaara. Xitaa wuxuu dhahay yarka Marc Guehi waa wiil wanaagsan uu ka dhawaajiyey, sidoo kaletana kooxda guule ka caawin kara. Marka macalinka ciyaartoyda isku wataa, wax uu kala saarayo ma leh. Arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadla. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadanaya tababaraha Liverpool iyo kan Chelsea oo saaxiibayaal hadleen oo aan soo qaadanay.